الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن صار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، Rabbi subxaanahu wa tacaala bay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Isagaa mudan in loo mahad celiyo meel kasta iyo wakhti kasta oo la joogo. Waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taqwada Rabbi ayaa waxay tahay midda qofka muslimka ah badbaadinaysa maalinka yowm alqiyaama. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii la sheegaya taqwada, waxaa la yidhi waa dardaarankii kuwii hore iyo kuwa dambaba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum. Idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa loo dardaarmay. Ikhwat alislaam, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonka waxaa ku waajib ah inuu u mahad celiyo nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allaahi calaykum. Yacni waxaad xasuusataan Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmada uu idinku galladaystay. Rabbi subxaanahu wa tacaala xusuusta. Aayad kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun. Aniga yacni isoo xasuusta oo i xusa, aniguna markaasaan idin xasuusanaya oo idin xusaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi ku yidhi Mucaad binu Jabal: Mucaadow, waan ku jeclahay, ha ka tegin salaad kasta gadaasheeda inaad dhahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Rabbiyow, waxaad igu kaalmaysaa adiga xuskaaga igu kaalmee, iyo inaan kuu mahad celiyo iyo cibaado suuban, cibaado wanaagsan. Rabbiyow, taas ayaan ku weydiisanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shukriga in loo mahad celiyo oo addoommadu ay Rabbiga subxaanahu wa tacaala u mahad celiyaan waa ku boorin jiray saxaabada. Bal xadiidka waxaa sugan inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoonka yacni ukulah ama luqma markuu cuno, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u mahad celiyo oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu dhaho. Nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala lama koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmadiisa waxaa ka mida bishan Ramadaan wuu inagu galladaystay. Bishani waa bishii makfirada. Rabbi subxaanahu wa tacaala mawsim buu wuxuu oga dhigay inay soo noqdaan kuwii dunuubta galay, kuwii camalka wanaagsan samaynayeyna Rabbi subxaanahu wa tacaala camalkii wanaagsanaa inay camal kale ugu sii dhowaadaan. Qofka marka waxaa la rabaa bishan inuu ka faa'iidaysto. Bishii hadda waan soo qaadanay qaybteedii badnayd, uludkii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Laba thuluth baa tegey, 20 beri baa tagtay. 10-kan beri waa 10-ka bisha marka la fadilay bilaha kale laga fadilay, sida khaaskaa loo sii fadilay. 10-kan beri ee u dambaysa waa 10-ka ay ku jirto Leylatulqadriga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ay 10-kan dambe soo gasho, yani acmaashiisa siduu tii hore u dadaali jiray si yani ka xeel dheer yuu u dadaalahayay. Camalkii waa labanlaabi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo guuri jiray, masaajidkuu soo degi jiray, waa ictikaafi jiray. Caaisha waxay tihi markay tilmaamaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-kan beri ee dambe markay soo galaan, nabigu waa dadaali jiray, guntiguu dhuujsan jiray, reerkiisana waa toosin jiray, reerkiisuu toosin jiray oo kicin jiray reerka. Marka waa yani ehelka in la kiciyo oo la dhaho fursadda ka faa'iidaysta, isaguna qofku uu dadaalo, waa hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jirta habeenka leylatu qadriga ee yacni ka khayr badan, khayrun min alfi shahrin, sida aayaddaba lagu sheegay, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Waa habeenkaasi qofka ka faa'iidaysta oo la waafajiyo, yacni waa qof la waafajiyey khayr badan la waafajiyey. 80 iyo dhowr sano qofkiisa cibaadaysanaya, 3 sano iyo welibana bilooyin, iyo qofka waxaa la yidhi halkaa habeen cibaadaystay, halkaa habeen baa waxaa la yidhi yaa yacni ka khayr badan. Qofku marka inuu dadaalo habeenkaas siduu ku heli lahaa. Habeenkaasi habeen loo garanayo bidaat iyo bidabti ma aha. Yacni ijtihaadka saxaabada yay midda meel sheegeen oo markay nusuusta fiiriyeen axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam yay waxay dhaheen yacni maalinkaasaa loo malaynaya, habeenkaasaa loo malaynaya habeenada qaar. Marka qofku inuu laakiin 10-ka beriba dadaalo oo hal habeen uun ku dhegin yaa midda la raba ah. Ikhwat alislaam, bishan barakaysan qofkii camal wanaagsan ku soo jiray camalkii ha laban laabo. Qofkii.
Camal yani fiican aan ku soo jirin ee Ramadaankiisa yacni intuu soomo uun waxa uu ka helaya ay ahayd juuc iyo cadash. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka qaar yacni helaya soonkooda ka helaya gaajo iyo oon bas ah, gaajo iyo oon, lianna wuxuu samaynayo qof sooma wuxuu sameeya ma. Aayadda marka la sheegay soonka qofka ha sooma marka la yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Rabbi subxaanahu wa tacaala soonku idinku waajib yeelay. Waajibyeelka soonka marka la sheegay, aayadda waxaa lagu gebagabeeyey lacallakum tattaquun, si aad Rabbi oga baqdaan. Soonka marka qofka waxaa la rabaa waa madariso, waa meel uu soo marahayo, waa meel uu ku soo laylyamayo cibaado Rabbi iyo cabsi Rabbi qofka inay u faa'iidayso, inuu qofku maxaarimtii ka tago. Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu sheegay yacni qofka aan ka tegin hadalka xun iyo laqwiga, axmaasha hadalka xune uu samaynayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax yacni dan ah iyo wax abaa uguma sugno inuu ka tago isaga markaasi cuntadii iyo cabbitaankiisa. Marka qofku hadduu soomo, inuu xumaantii ka soomo, xumaantii inuu ka soomo, acmaashii kalena uu u degdego. Soonka besa ma ah, qofku Qur'aan akhriska inuu u degdego. Hadduu Qur-aanka yacni bishii uu soo bilaabay, 10kan beri ee dambe inuu yacni sii kordhiyo, sii siyaadiyo. Sadaqada hadduu la baxayey, sadaqada inuu sii siyaadiyo. Qiyaamuleylka hadduu yacni qofku hadduu qof istaagayay ahaa oo tukan hayay, qofku inuu cibaadadii marka uu sii kordhiyo oo uu salaaddii kor u sii qaado. Ikhwat alislaam, bisha Ramadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala fursad ayuu wuxuu oga dhigay addoommadiisa inay u soo noqdaan oo ay u towbad keenaan. Qofku marka inuu u toobad keeno oo Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu isaga u soo noqdo. Camalka bishanna waa camalkaa laban laaban een sheegnay. Alaa saluu wasallimuu cala man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima waali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakr wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر الصحابة والباقين منهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.